لكل شيء إذا ما تم نقصان، فلا يغر بطيب العيش إنسان. هي الأمور كما شاهدتها دول، من سره زمن ساءته أزمان. وهذه الدار لا تبقي على أحد، ولا يدوم على حال لها شان. يمزق الدهر حتما كل سابغة إذا
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa barnaamijkeennii xadaaradda islaamka ku saabsanaa, waa kulankii sagaalaad biidni illaahi tacaala. Tilmaamo kooban waxaynu ka odhan doonaa, aynu dul istaagi doonaa dhaqankii muslimiintu ay lahaayeen markay dagaalka galaan, akhlaaqu lmuslimiina fi lxarb. Ugu horreyn waana ogaataan dagaalka muslimiintu galayaan iyo dagaalka gaaladu ay galayaan noocyadooda kala duwan, kuwa reer galbeedka, kuwa jiniiska, noocay doonaan, wathaniyiinta, nooc kastay noqdaanba, iyo dagaalka muslimiintu wuu kala duwan yahay. Kow, wuxuu ku kala duwan yahay ujeeddada loo socdo. Islaamku ujeeddadu u socdo markuu dagaal galaya waxay tahay, waa ujeeddadii waxa weeyaan caanka ahayd ee cid waliba ay taqaanay, weliba ku caddayd odhaahdii Ribci ibnu Caamir: kharajnaa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Halkay u socdaan qolooyinka kale inay dhulka fasahadiyaan, inay xoolaha dadka qaataan, inay dadka addoonsadaan, laakiin muslimiintu taa uma socdaan. Waxay u socdaan inay dadka addoommo Ilahay ka dhigaan subxaanahu wa tacaala. Ilaa aakhiri maa dakar, yacni hadalkii dheeraa uu lahaa Ribci ibnu Caamir uu Rustum ugu jawaabay. Qodobka labaad, dagaalka muslimiintu wuxuu ka duwan yahay dagaalka gaaladu ay galaan noocyadii kala duwan ee gaaladu ay yihiin. Waxa weeyaan qaabka dagaalka loo gelaya, waa kanaynu ka warramayna biidni illahi tacaala. Sidoo kale natiijada ka dhalata dagaalka muslimiintu markay meel dagaal ku qaadaan, natiijada ka dhalatay ay qabsadaan, iyo natiijada gaaladu markay qabsadaan dhul wixii ka dhasha waa lagu kala duwan yahay. Labada qodob, qodobkaa u dambeeya kii u horreeyey midnaba umadan lihin. Waxaynu ka warramaynaa kow, maanta muslimiintu akhlaaqda markay dagaalamayaan qaabkay u dagaalami jireen iyo akhlaaqiyaadka ilaalin jireen. Ugu horreyn wayna ogaataan waxa xaaraan ahayd muslimiintu markay dagaal galayaan in dumar la laayo, waxa xaaraan ahayd in carruurta la laayo, waxa xaaraan ahayd in waxa weye nin meel ku cibaadaysanayo dagaalka aan ku jirin in la dilo, xaaraan bay ahayd. Waxa xaaraan ahayd in la fasahaadiyo dhulka oo dhulka hantida la baabi'iyo sabab la'aan, iyadoon baahi loo qabin in dhulka waxa weeyaan la fasahaadiyo. Waxa xaaraan ahayd in ballanka laga baxo, alqadar xaaraan buu ahaa. Taariikhdanana way ka buuxda. Wax xasuusataan oo marnaba maankiinaan ka baxay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Maka uu ka soo baxsay isagoo gacanku ka bada oo la raadinayo, 8 sanno kadibna uu ku noqday in dadkii shalay eryanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam markay soo urureen ku yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, iska socda, wax laydii haystaa ma jire, faraha laydinka qaada. Waxa kaloo maskaxdiina aan ka baxayn Salaaxudiin Al-Ayuubi raximahullah markuu Qudus qabsaday in aanu samayn sidii saliibiyiintu ay sameeyeen markay qabsadeen Qudus. Taarikhda waa laga dharagsan yahay saliibiyiintu markay Qudus qabsadeen inay dadkii laayeen ilaa dhiiggii uu noqday sidii maxay daad soconaya oo dadka iyo fardahaba uu u gaadhayay jilba. Waa xaqiiqa taariikhiya. Halka uu Salaaxudiin Al-Ayuubi 1000 ka mid a waxa weeyaan dadkii uu soo qafaalay Kirista, 2000 oo ka mid a wuu sii daayey, uu fasaxay, waxbana aanu ka qaadan. Taariikhda muslimiinta marna waxaan ka baxayn qisadii la yaabka lahayd ee Samarqanda ka dhacday waqtiga Cumar ibnu Cabdicasiis. Magaalada waxaa qabsaday oo hogaaminaya ciidankii muslimiinta Qutayba ibnu Muslim Albaahili radia allahu canhu waraxima. Magaalada way qabsadeen. Muddo kadib waxay ogaadeen dadkii deganaa meesha in qaanuunka muslimiintu markay meel qabsanayaan ay tahay kow, in muslimiintu ay gaarsiiyaan fariin ah dadka ay u tegayaan ee dhulkooda ay qabsanayaan intaanay qabsan soo islaama. Hadday soo islaami waayaanna in waxa weye muslimiinta maamulkooda soo hoosgalaan. Hadday soo hoosgeli waayaanna markaa feedha feedha keen ay noqoto, sidii xadiiskii Burayda radia allahu canhu ku cad ee Saxiixu Muslimku ku jira. Sidii lama yeelin, iyagoon isogeynu baa la qabsaday. Dabeetana waxay noqotay markay arrintaa ogaadeen inay u cabasho tagaan Cumar ibni Cabdilcasiis oo khaliifkii muslimiinta ahaa. Cumarow, nalooma digin, islaamna laguma baaqi, waa xoog baana lagu qabsaday. Cumar isagu meesha ma joogo, warqad buu soo qoray, Qutaybaa loo qoray. Waxaa lagu yidhi: dadkaas way cabanayaan, idinkaana idinka cabanayaan, idinka iyo iyaga garsoore idin dhexeeya oo idin dhexdhexaadiyaa loo baahan idisku dhegaysta. Jumayc nin la odhan jiray Albaaji ayaa qaaday laga dhigay, isagaana labadii dhinac isu dhegaystay. Waxaanu xukumay ciidanka muslimiintu inay ka baxaan magaalada. Haddaba magaaladay qabsadeen, caalamka halkay ka dhacdaa ciidan meel qabsaday oo xoog ku qabsadeen lagu dhaa ayrs ka baxa, weliba cidda xukumaysaana ay tahay muslimiinta?
Muslimiintii ciidankooda uu ka baxay. Intaanu ka bixin oo waxa way go'aankan yani muslimiintu aanay ay amba baxayaan, ayaa gaaladii meesha deganeed ee cabashada marka hore soo gudbisay, dadkii deganaa meesha ayaa waxay go'aan ku gaadheen: war dadkan dad wanaagsan weeyaan, dad layska saara maaha, dhaqankoodu waa ka ilaa akhirihi, sida aynu ku dayno. Waxaan taariikhdu marnaba aanay ilaabahayn muslimiintu markay Xims qabsadeen in dadkii deganaa in laga qaaday jisyadii. Jisyadana waxaa looga qaadaa gaalka in la ilaaliyo, dagaal ma gelayo. Muslimiinta u ah waxa weeyaan dadkii ilaalinayay. Muslimiintu waxay ka war heleen Shaam joogay in Roomaankii soo urursanayaan, ciidan badanna loo baahan yahay, aanay iskana caabin karin iyagoo magaalooyinka ku jira. Waxay go'aansadeen markay magaalooyinka inay ka baxaan. Xims markay ka baxayeen muslimiintu waxay u celiyeen dadkii deganaa ee Xims jisyadii ay ka qaadeen. Way yaabeen dadkii reer Xims: maxaa noogu celinaysaan? Dee idima ilaalin karna, ciidan baa soo foolle, idima difaaci karna, xoolihiinna qaata. Bilaahi calaykum, taariikhdeenu hada huwa taariikhuna, hadihi xadaaratuna haddaynu muslimiin nahay. Bal aynu eegna maanta xadaaradda reer galbeedka, carruurta say ula dhaqmaan markay dagaal galaan. Afghanistan oo kale, Save the Children waxay soo saartay report ah sanadkii 2019-ka 874 carruur Afghanistan lagu dilay. Yaa dilay? Dee iyagaa dilay. Save the Children qudheedu waxay soo saartay laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2019-kii, intaa maalin walba shan carruura oo Afghanistaaniyiina ayaa la dilayey ama la dhaawacayay. Waa loogay cidda joogta, waa kuwa maanta ka baxay. 2021-kaynu joogno, 1443-kii hijriyada ayaynu ku jirna. Waa dareemaysaan dumarka say ula macaamilaan Afghanistan. Yani tusaale ahaan baynu soo qaadanaynaa xadaaradda reer galbeedku qaabkay ula dhaqaanto dumarka dhulka ay qabsadaan ee xoogga ay ku qabsadaan waa wax laga dharagsan yahay, hadday kursi tahay, hadday tahay dil, ilaa akhirihi. Wax iyagoo ay soo saarayaan sabaaxa masaa, gelin horii gelin dambaba. Dadka masaakiinta ee aroosyada samaysanaya, ee aroosyada dhiganaya, ee diyaaradahooda ay duqaynayaan iyagoo qoslaya, waa wax aan laga dharagsan, waa wax laga dharagsan yahay oo cidnaba aan ka qarsoonayn. Waxyaabaha la yaab kale run ahaantii ee marnaba aan la ilaabi karin waxaa ka mid ah in dadkay laayeen waxa weeyaan ay lafahoodii ay khamri ku cabayeen. Australia oo kale apologize bay ka bixiyeen. Waxaan marnaba la ilaabi karin in waxa weeyaan qof dumara oo ciidanka Australia ka tirsan in 39 qof oo Afqaana oo beri ah in ay dishay, iyadoo muujinaysa inaanay ragga ka waxshiya yarayn oo ka bahalnimo yarayn. Waa dareemi karaysaan markaa inta lasu jiro kaafi kala dheeri inay tahay. Farriintuna waxay tahay, haddaynu muslimiin nahay, xadaaradda reer galbeedka dhaqan iyo akhlaaq inaga jira xaggeeda ma jirtay inaan ku lugo'in. Waynu arkaynaa al arqaam mushaahida, numberskan ayaa markhaati ka ah halkaynu joogno iyo halkay joogaan. Marka atastabdiluuna biladii huwa adnaa biladii huwa khayr, atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr, yani shaygii wanaagsanaa ayaa ka tegaysaan waxaa ku bedelanaysaan shay aad u liita. Waxaanu leenahay qof caqli qaba oo maankiisu jooga wuxuu samaynaya maaha. Waxaynu u baahannahay haddaynu muslimiin nahay inaynu dadka u sheegno inaynu inagu ka meeqaam sarrayno, ka karti badan nahay, ka garasho badan nahay, laakiin waxaa loo baahan yahay islaamkeena inaan ku dhaqanno. Sidaa ayaa kulan dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullah.